Soo qiyaamihii maaha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Raggii
Awoodda maxaa ka qaada? Iyagaaba u xoog badane.
Bal u daaya munida sida.
Ina adeer, horta jareer haddii la dhaho, madhibaan haddii la dhaho, gabooye haddii la, horta waa dulmayin cidahaas. Annaga haddaan dhahna hawiyaanahay, dir baana, waa faanaynaa, ilaahayna waa wada simana ka sheekeen. Marka aniga jareer waxaan u sheegi lahaa weydowgoodii, baydhabadoodii, wuxoodaa kusoo laab. Dadka ay martida u yihiin dad marti loo noqdo maaha, waa dad gun ah. Dadka dhan gun maaha, laakiin dad waxaa ku wada jira ku dhex jira.
Dadka Dowladda xukunta, dowladda hadday xumaat, dadku waa xun yihiin.
Qalbiga marti loo noqdo.
Dowladda hadday xumaatay anaa kula Ha.
Dadku waa xumaan, dowladdu waa xumaatay. Marka annaga halkaas jareerta joogta iyo madhibaanka jooga waa dulman yihiin. Hadda day, hadda qol baan ka imi, gabdhahana looga hadlahay. Dadki dhan waxaan ku iri waxay soo qorayaan waa beentood, waa saan wey, ayakaa wareega. Horta duu qof inka khaldamay ha u hiilinina. Midaas horta waa qalad. Inaad ninkii inka khaldamay difaacdaan waa qalad. Qofka iska soo qabta, iska soo xira, waa baalkii ninkaas baa naga qaldamay, hala toogto, saan halo. Anigu waxaan ba dhihi lahaa, wallaahi billahi, ha lagu xukumo adduunka intuu nool yahay. Waxa yarka haddii laga jara ha noolaado, meeluu la aada ha waayo. Marka dadkan waa dulman yihiin, xaqooda aan u doodno. Ilma adeerayaalo, 200 ku dhawaad baad nagu fiirsanaysaane, aan ka dhiidhino, aan u doodno. Aniga dhiiggayga maaha, laakiin waa soomaalinimo, aan u doodno.
Adeer, beri kugu dhacaysaa.
Dadka kala
Puntland deganow ama laandheero sheego ama laangaab ahaw, wallaahi way kugu dhacaysaa oo bilaahi way kugu dhacaysaa oo tollaahi way kugu dhacaysaa. Waa inay
Waa lagu dhacaysaa, waa lagu soo, waa lagu rogmanaya, tan waa lagu rogmanaya, wallaahi.
Maxay nagu kici weyday deeqow? Sixir barar baa nagu dhacay, dadku way qaylinayaan, askartii soo dhaawacantay, berihi baa ku qurmay. Waxaan ku yidhi bishaaradda haddii baan dadku waxay cunaan helaan. Maa maqal qisadii kaleeto, gabar Mudug kasoo jeeday, carruurteeda kilo looga qaatay? Ma maqal?
Dad maxaa loo qaatay? Haa, waa maqlay gabadha Majeerteen baana ilmahaygii baa laga haystaa.
Kilo. Haa, kilo looga qaatay, kilo.
Wallaahi waa maqlay, wallaahi.
Hadda inaad waxa la keenayba inay hartigu isku awood sheegtaan baba hadda mar dhow soo socotaa. Inaad dulmigaas waxaasoo dhan waxaa keenaya in dadku isku awood sheegtaan, in dulmiga laiskugu adeego, dhibaatada jareertaas iyo dadka laga tirada badan yahay, dhibaatadii ee gaarsii ee mataqaanaa laga gala weeye. Roob roob naguma da'o.
War dadka afbeena ku dilnay, dadka waxaa ku dilnay guur.
Hadduu roobna do-ona, tog yar baa intuu furmo, dadku daacun iyo cudurray ka qaadaan iyo bahalkii sixir bararka, ololka, gaajada, waxa kulkuleylka, hanfiga, guryaha kala xiran, qabiilada qabiilada hubaysan.
Adeerayaal, waxaan inii sheegayaa taariikh baan nii sheegayaa, dhegeyso.
Marka inaan
Magaalada Bulxaar maxaa loo gubay? Magaalada Bulxaar dad Hindiya iyo dad Caraba iyaa lagu xasuuqay oo lagu khaniisay. Ciise intuu carooday iyuu magaaladii gubay. Waa kii Allah naxariistay Siyaad Barre yidhi qabyaalada ha la aaso oo hala xidho. Ciise waa diiday, wuxuu ka yidhi anu qabyaalada ma aasayo, waan sidanayaa.
Weyna muud gal, weyna muud gal.
Weyna mudka gal ama carruurta waa ka dhex qalinaysa. Waxa weeyaan, ilmaadeerayaal,
Carruur baa meesha sameeya.
Waxa weeyaan, Bulxaar waxa loo gubay, Ciise markuu arkay khaniisnimadii ka socotay iyo dhibtii ka socotay iyo yidhi waxan waa qoomkan, waa lanagu halaagaya. Way gubeenba magaaladii. Waa kii yidhi Allah naxariistay Siyaad Barre qabyaalada ha la aaso. Ciise wuu diiday, ma aasayuu ka yidhi. Wuxuu u yeedhay awowgay oo markaa ahaa xildhibaan iyuu u yeedhay. Wuxuu yidhi anagu subaxii markaan kacno waxsneelaa, Ciisow ma barideen? Waasan ma kuu baryey? Magacaaba kama reebno. Marka ma aasi karay ani qabyaalada, laakiin ani qabyaalada dadka kuma xumeeyo. Waxa weeyaan, ilmaadeerayaalow, awowyayaalow, dadkan waa lanagu iqaabayaa, waa Ilaahay una arkayaa, una eegayaa. Waxa weeyaan, dadkan waa inaan u hadalnaa, waa inaan u dacwinaa, adduunka uga dacwinaa. Puntland dad masiibooyina ku jirta, masiibooyinka waa in la qabtaa, waa in la xidhaa. Dadku waa dad fiican baa ku jira, sheekhiyay leeyihiin, masheekhay leeyihiin.
Waaya. Ii kaadi, ii kaadi. War horta dulmigan hadda ii kaadi, kusiin habe, waa kusiin habe.
Habar waa degayaaye. Waa kaasi degayaa.
Gabadha hadda ina boqor waxay tiri Puntland way wadagnaaye, Puntland maaha, waa askarta. Inaadan Majeerteen bay u taallaa arrintan. Maxamuud Salamaan soo xukuumadda u sareysa ma aha, dowladda ma aha. Waxa kufsi wadareedka geysanaya waa Majeerteen. Run baan idiin sheegaya, waxba iyo hadalka la gaban. Haddii boqorka Daaro soo Majeerteen ma aha, isagoo weli ka hadlay ma aragteen? Caaqilada, suldaamada midna kama hadlaan. Garowe iyo soonahana.